Soo muuqda waxa inaan ka wada hadli jirnay, kuwa nooloo badanna waa joogaan, marag iga ah Soomaaliya markaan joogay. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo simbal wax yaraan rabaa inaan daqiiqooyin ku jiro. Waxaan la hadlayaa beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo khataraha dowladaha ka imaan kara. Habargidirtu waa qabiilka keliya oo marna iska eegin khatarta dowladda ka imaan karta. Halkan waxaan ka salaamayaa waalaha Isaaq, Majeerteen, Ogaadeenka Kismaayo jooga kulli. Soomaaliya marka laga reebo dowladihii dimuqraadiyadda ahaa xilligii 60-kii ilaa 69-kii joogay, waa garanay ayaka laftigooda. Annaka Habargidirta waa ku qatalnayn oo dhibaato badanayna gaarsiiyeen, mana aanaan fahmin waxa aan ka rabnay. Inaysa Habargidir dowladnimada fahmin aan kuu sheegayaa. 64, 63 qabiil dhan ayaa waxay lahaayeen dowladdii ka qaaday, baabi'isay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dareensanaa dowladdaas inuu madax ka ahaa nin Hawiyaa oo Habargidirta ay qaraabo yihiin oo Hiraab la isku yidhaahdo, wax noocaasa oo Aadan Caddaa, ayaa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu yidhi: "Problemka meeshuu ka dhacay xaggey ahayd? Ma soona Matabaan jeerta qabno?" Matabaan uu ka degay. Dadka reer Matabaan wuxuu su-aalay waxa ay doonayaan: ma ra-iisul wasaaray rabaan, ma madaxweynehay ku haystaan, waxay rabaan. Dadka reer Matabaan waa soo yimaadeen, farday soo qaateen. Raggii joogaa ii sheegay, Allaha u naxariistay, waxaa kamid ahaa, haddii Ilaahay ku ree, Cabdi Ashkir, Allaha u naxariistay, nin ree ayaan lahu caanahu ahaa, ilmihiisii maanta waa nool yihiin. Cabdi Ashkir wuxuu ugu yiri, haddii Ilaahay ku roon yahay, markii uu Cabdirashiid Cali Sharmaarke noo yimid oo owna su-aalay waxa aan rabno, dadkii meesha joogay ra-iisul wasaare ma warsan, madaxweynaha waxba kuma haysano ma warsan, waxbarasho ma warsan, safaarado ma warsan, wasaarada ma warsan. Waxay dheheen: "Ceel geela biyaha noogu caba noo qod." Ceel gowgowlelaah u qoday. Kelmadda labaad ay warsadeenna waxay ahayd: "Xanaanada xoolaha ninka noo jooga xoolaha noo duro." Waaba la yaabo. Wuxuu yiri: "War waa maxay nimankii dhammaayo dowladda la dagaashanaayo, geela laga dhacayo, Etoobiya galay oo Xeyle Salaase la soo jirsaday, ma intaas keliyay rabeen?" Waxaysan fahamsanayn khatarta dowladda ka imaan karta. Waxaa ku xigay dowlad kacaana oo 21 sano dalkan joogtay. Waxaan saddexdaa nin usoo qaatay saddexdaas dowladood, saddexdaas nimaa, saddex dowladood ayaan si hagar la-aana isugu dhiibnay. Soomaaliyaan kamid ahay mid Siyaad Barre xilligiisii ahayd. Soomaaliya oo dhan ayaa u sabcisay towradda tan barakaysan, dowladdii maridii dalma dhiseen, 9-kii sano horay kuwiinala 1-da Luulyo laba midowday, Oktoobaray ahlan wasahlan. Waxaasaa la qaaday, waa la dabaaldegay, dalka hore marow gaaray, kuwii hore waa naga bedelmeen, waxaa noo kacay ciidanka xoogeena, wax dhan baan sugayna, kuwan baan sugayno, adduunyadii ahaato. Waxaasaa la qaaday. Habargidir Soomaalidaasay kamid ahayd. Majeerteen waa ku qatalnayn laftigooda, waa la buurtay, Isaaq iyo Majeerteen iyo intii kaleba iyo Soomaalidii kale. Nin Cali Samatar la yidhaahdo oo aan dal iyo deegaan iyo tala midna lahaynaas ku-xigeenkiisa ahaa wuu ku baashaalay. Soomaaliya oo dhan dharbacada wada gaartay. Annaka Habargidir waa u banaaneen oo reer diiniyaan ba isaysan. Annaka cayra Saleebaan waa buurtay, Sacad waa la buurtay. Laakiin markii Cali Samatar iyo Siyaad Barre meesha ka baxay, Majeerteen waxay dhaheen: "Ilaahow, Ilaahow xasuusaan leenahay, Ilaahow xasuusaan leenahay, dhul weynaan degnaa, 700 kilomitraan degnaa, Majeerteenaana la yidhaahdaa. Cali Samatar magaalo ma dego, Mareexaan 40 kilomitr Etoobiya ka dega, mana xukumayeen." Mar dambe waa tashadeen, daaroodnimada xagga ay dhigay dheheen. Bini aadan wax fahmay. Isaaq 91-kii ay dheheen: "Cali Samatar iyo Siyaad Barroo dambaa Ilaahow naguma ogid." Irdahay ooteen, xaggaasay istaageen, waa tashadeen. Habargidir weli siday u socotaa. Godanaa noo yimid, waa qaadanay, mid jaban iyo mid jiisahow naga dhigay. Farmaaja Fahad Yaasiin kaysta wuxuu yiri: "Fahad ba waa xukumaya, maa xukuntid?" Majeerteen iyo Isaaq iyo Ogaadeenka xagga joogaahu waa tashadeen. Xataa Raxan Weyn annaka culayska u keenay maysa wadanin, Habargeer bisaa wadatay. Godanaa yimid oo saddexdaa maka madax banaanaa, waana kambalay kow kow kow. Fahdaa ka masayray. Farmaajo keensado, wuxuu yidhi: "Ciddaan cid wax fahmee maaha. Kuwii hore waa tashadeen, Isaaq waa baxsadeen, Majeerteen waa ooteen, Ogaadeen waa danaysteen, Raxan Weyn waa dhiban yihiin, kuwaana kor fadhiya." Mar labaad haddana xisaab la-aanta Habargidir, kowdhe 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 kowdhe, Godane mid jaban iyo mid jiisa, Gurceel baadiyaheeda isugu tagnay. Markaan Gurceel baadiyaheeda isugu tagnay ayaa, haddii Ilaahay ku ronya, waxaa dhacday layfaan ku jiraa, ciddii isoo wacays waxbayse isoo wicin. Waxaan rabaa marka Fahad Yaasinaa yidhi: "Haddiiba anigoo oo aw Xasana waa xukumi karaa."
Haddaan nin Mareexaana keensado, soo bannaan baxa Habargidir, Farmaajo igeeya, Farmaajo igeeya. Wixii gabar Habargidir haddii ilay bowdiya kuusnaa inta doolaha barimariya loo geliyey, saaxiibkii Caliyara oo horkacay, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo igeeya, kawdhe, kawdhe, kawdhe. Ninkii 7-7 dagaalka galay, Soomaaliya ugu qiimaha badnaa, odagalaala islaamo cayraha baadiyaha ku duugay, wax looma samaynin. Qorqor Dhuusa Mareebuu joogay 700 kilomitr. Nimankii tashaday, Xasan Abshir oo Nairobi ku dhintay, xafladiisii waa la wada tegey, ra-iisul wasaaraha ka qayb galay. Ninkii galaal ahaa oo Soomaaliya macnaha ku lahaa, Etoobiya la dagaalay, isagoo dhiigu ka tifqaayo, mahadaa Xamar ka qaaday, islaama ayaan la ceyraa meel baadiyaha ku cambabuulay. Taariikhdiis saasay noqotay. Marka kalena haddana Sheekh Shariifaan keensanay, xoogaan lahayn. Waxaa yimid Cabdullaahi Yuusuf. Maxaan uga tegay Sheekh Shariif? Cabdullaahi Yuusuf markauna soo galayna inay dhagaxaan ahayn, hooyadaa u sheeg, nama qabsanaysid hooyadaa, isumaanaan dhiibin isaga, waa isku ag dhacnay, baaba badanuna gaarsiiyey, laakiin waa gobay, nama dagaalnay. Sheekh Shariifaa yimid, annakoo murqale oo dagaalnay oo guulaysanay, nama baabi'in, iska dhicin asaga, waa isaga nama dilin, surba nooma dilin, cudur badanna ma qabin oo ninkan qoladan oo cayslaha waa ka cudurayeen Harta Abgaalku, been lama rabo. Laakiin wixiisiyo xaabsaday, waa isku dayay inuu soona key ka dhisay isbitaal, nin Harta Abgaal soo siiyey, isha waan iska nidhi. Xoogaa annagoo dhaawacii Cabdullahi Yusuf ka nimid oo dhagaxaan haysano noo yimid, saas nooma gelin. Ninkan gacanta taaganayaa nin sacada noo soo qaaday iyo ciyaal kuuskuusan oo haddii Ilaahay kurooya majabaruura oo haddii Ilaahay kurooya Habargeer u badan iskooleeya oon taariikhda haynin. Ninkii 4 biloodka ku dhaawacmay, naagta xaaskiisa ku dhimatay, dagaalkii sidiisii u qaba, bal bahal balaayo madow oo khatara oo 10 nin isla guursan kara, 10 nin oo Habargedira oo isla guursan karaa, 10 naagaan isla, 10 naag islama guursan karo, 10 nin isla guursan kara, 10ku isma rabaan, waa Habargidir, waa wada cagabaruur. Aan usoo noqdo Farmaajo. Saasaan asna waxau keensaday ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Birtay naga asleen, waa tay ta waa nagu dhacday. Haddii Ilaahay kura shan shan u duuga, kabaha ku duuga, sidii la raba yeela. Habargidir ooyeysa tolbeelay. Dowladnimadaan fahmin, dowladnimada si loo kala adkaado inuu ku baraan rabaa. Farmar labaada Xasan soo ceshana, haddana shan degmaan maraynay, saaka hal degmo iyo baraan maraynaa, mid waana laka qabaa, midda kaleetana haddana waana laku haystaa. Xisaabtii waa naga degtay. Abgaal toddoba degmay haysteen, labaa loogu daray, waxba lagama qaadin. Maanta meydka la iska cashuuraya, Habargidiraa qaylinaysa, annaka waxaan deganahay kalluunka, 30 xarumooda ku taalla Kaaraan looma socdo. Niman cayraha arkayo meesha taagan, madaxweynehow shacabaan nahay. Fiiri khatarta jirta waxay tahay, haddaada fahminba, khatarta ugu badan waa dowladnimo. Simple question, wax yar ayaan dib kuu celinayaa. Aabbahay askari buu ahaa, 64-tii Cali Boobayuu ahaa, wuxuu noqday 7-7 nin aaday. Annakuu ciyaalow soo noqday 82-dii, waaba oqoo weyne kan aabaheen miya. Walaweyn ayaa waxaa xerada kumaandoosta askar qafaala la keeni jiray. Aniga iyo wiil ila dhashay, Allaha u naxariistee, ayaan waxaan isku daynay, maadaama aan iska gaajaysanahay, inaan rooti iyo moos xerada Baldoog la geysano. Waxaa joogay nin Cabdalla la yidhaha, Daaroodka cidow ka ahaa, maaqaan Daaroodkaas balaayo ahaa. Cabdalla waxau ahaa nin kabtana, waxau haystay dabka meesha la yidhahdo dugsiga tababarka. Aabbahay waa iska xarig leh, ma dallaco. Markuu noo yimaado, ilmaha xarig ka bixiya, kama kala moos kama garan karaan. Waa dhibsanay, war markaa muxuu ahaa? War yaa naga dhiciya? War abow kan ma naga dhici kartaa? War balaayo madow waay. Ilaahay wuxuu qadaray marka aabbahay oo 27 sano military ahaa, aniga aabbahay oo meelka waan ku haysana, 90-kii markii Siyaad Barre uu sii baxay ayaa waxaa noo yimid odagay Cabdalla ahaa, nin ma ogaadaan u ah mise Daaroodkaas kale, oo il go-an oo ay ka taallo. Waana soo agista galeeyo hay, waxaana lo-diina waa layga dhacay, ishu waa go-antay, 10 beri keliya waay. Aabbahay wuxuu ku yidhi, "Cabdallow, aw dowladdii dadka aa ku dulmi jirtay?" Anaa ka naxay, aabba maanta saa ula hadlay, waa maxay dowladdii aad nagu dulmi jirtay aawe? Aabbahay wuxuu ku qanacsan yahay 7-7 dagaalkii nin 5 sano ku maqnaa oo ka soo noqday, wuxuu ku qanacsanaa kawaankaas hilibka uu gadanayo iyo dowladdii dhacday inuu dhibaato ku qabay ayuu dowladnimada nooca ay tahay khatar u arkayay. Aabbahay intaas joogo, anigu khataraan u arkayay. Sidaa awgeed waxaa dhacday, aan kuu soo noqdo marka meesha joogto aan ku keeno. Mar labaad Xasan Sheekhaa yimid, Faarax Sakiin, saddexdaas ninoo hoos joogtaahu jufa cayr ka mida intay degta ma degaan. Jufa cayr ka mida, Habareji, Ree Ayaanle, Cabsiyi, intay degaan ma degaan. Dowlad kastana waa nooga miisaan badan yihin saddexdaas nin. Maxaa yeelay Habargedirtaa xisaabtu ka qaldan tahay, Majeerteenka kama qaldanto, Isaaqa kama qaldanto. Mareexaanku waa isgabiyaan, hadday farsamo helaan waa boobaan. Maanta Mareexaan Airboorkoodii, ceelkii ugaaska waxaa xabadaynaya niman suraa oo yar oo Fiqi Maxamed ah xabadaynaya. Nimanka noocaasa waxay gaareen inay Soomaaliya oo dhan tolaan, sanka ka tolaan. Waa dowladnimada ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa. Xasan 2012, 13 Xamaraan joogay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Kaaraan iska daayay, meesha laleeyahay Jubba ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kaartada ou dhegsaday oo madaxweynenimada ay Harti Abgaal fujinayeen. Ruuxan maacuun waayay lahaayeen. Waa soo qaadanay. Xasan Sheekh Maxamuud beesha Abgaal waxay u sheegtay Habargidiraa ku wadata, ima wadata, anaa idinta soo haya. Hal problem marka Habargedir, Sheekh Shariif Habargidiraa wadata, waa gartay. Xasan Sheekh Habargidiraa wadata, waa gartay. Mar labaad Habargidiraa wadata, waa gartay. Godana Habargidiraa wadata, waa gartay. Farmaajo Habargidiraa wadata. Wixii aan wadano masiibaan wadanaa. Dowladdu waa masiibo haddii waxaad isaga difacad aad haysanin. Qabiilka keliya ee gartay inuu yidhaahdo qoriga weyn, dowladdu waa qori weyn, qalinkeedu waa xabad. Ninka dowladda noqda waa landheere, ninka dowladda noqda waa ku gumaynaa. Weli Habargidir ma fahmin. Ma jeerteen perfect 100% waa salaamaya. Isaaq 100%, Axmed Madoobe xataa waa fahmay, xataa Raxanweyn waa fahamsan tahay, tabara haysa maane. Qabiilka Abgaal waa fahamsan yahay, challenge cid kale kulama jiro, cid kale challenge kulama jiro. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir challenge kula jira. Maalinka uu xilka qabtay daraadu ka khudbaynaya Kaaraan, magaalo yar oo Yurub ku taalla oo tuulo yar ah oo wadan yar ah, ayaa wuxuu ka qayb qaatay markuu canshuurta iska baxay inuu Afrika gumaysto. Kaaraanay Habargidir gumayso waaye. Haddii Habargidir ay fahamtay, Habargidirta wax fahmi jirta male. Waxaa marka ku fahamsanaa wax yar, 56 sano iyo 55 sano ayay dowladda Soomaaliya u shaqaynayeen Sugaal Cabdulle iyo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq Qoyste. Labadooda waxaa ka miisaan batay inay Habargidir, waxaan ku sheegaa dowladda aysa fahmin, wiil yar oo Diyaano la yidhaahdo oo maamul goboleed nin madaxweyne ka ah ou dallacsiiyey. Aadan Caddaa dallacsiiyey nimankan iyo Cabdirashiid Aadan Cadde aa dallacsiiyey. Ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dallacsiiyey Cabdiraxmaan Qoyste iyo Sugaal Cabdulle. Wiilka dhallinyarada ee Habargedirta ee caawa furunta ku jira, hadduu wax garanayo, waxaa u habboon inuu ogaado war xaggee ku dambeeyeen Sugaal Cabdulle iyo ninkii odaga ahaa, siday u dhinteen. Markay dhinteen ayaa Ilyaas u tacsiyeynaya Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq Cumar Orey. Intou noolaa uma tegaynin. Waxaa nagu dhacay, waxaa ugu daran Majeer mar Isaaq hal maray qaldameen, waa fakadeen. Majeerteenna maray qaldameen, waa fakadeen. Ogaadeen waa fakadeen. Waxaan qaldamaynaa tii Aadan Caddaan qaldamaynaa, tii Siyaad Baraan, dadka dhan laga qaldamay, Soomaalida la qaldantaan la qaldanay. Kadib maxaana qaldaya marka? Maraan qaldanay oo mar labaadaan dayacnay. Waxa Soomaalida oo dhan laba mar qof dayacma ma jiro. Hal maraa Isaa qatalmay, hal maraa Majeerteen qatalmay. Raxweyn weligeed federaal rabtay, annaka Habargidiraa dhibaataynayni. Abgaal weligiisba ma qaldaminba. Haddii dowladu timaad waa u shaqeeya, waa minishiibiyo kulligiis. Farmaajo markaan mucaaradsayn, Abgaal Farmaajo u shurbaayo, xuduntaada maahan ku duugan, xuduntaada maahan ku duugan. Hal arrina marka la iibiyaa rabaa inaa Habargidirtu u sheego: Habargidir waa qabiilka Soomaaliya ugu gobsan. Haddaan idiin sheega, 450 kilomitr Gaalkacyo ka soo bilow ilaa Jeerta qabno, qabiilka nabad lagu dhex maro waa Habargidir. Dowlad kastoo Soomaaliyeed markii Soomaaliya qolo walba meel oodatay, qolada dowladnimada Soomaaliyeed u dhimanaysa waa Habargidir. Dalka Soomaaliyeed difaaciisa qolada keliya u dhimanaysa waa Habargidir. Canshuur bixiyaha 10-ka mar qaldami waa Habargidir. Soomaaliya dhulkeedii markii la kala yeeshay, qabiilka keliya ee magaalada Muqdisho u dhintay, u baaba'ay, markii Majeerteen dekada samaysteen, Isaaq dekada iyo dhul samaysteen, Ogaadeen meeshuu raba ootay, Raxmaan wixii dowlad laheed qaadatay, dhulkii Wallaweyn shacaleemood qaateen, magaalo kasta waxeedii la qaatay, Habargidir wixii ay difaacatay Abgaalaa calfaday. Saaka waa cabaadayaan qola joogta kalluunka. War ha cabaadinine, ord Dhuusamareeb Gurceel aada. Waa idin qabatay, waana ku dhacdeen godkii la rabay. 10 sibiq, 10 fiiri, 10 qarax kama badbaadi kartid. 10, toddoba qarax ayay Habargidir ku dhacday, toddoba qarax. Hal qaraxa Isaaq ilaa hadda ka shekeeya.
Majeerteenna hal qaraxay ka sheekeeyaan, Soomaalida kalena hal qaraxay ka sheekaysaa. Toddoba qarax Godanaan laqnay, Xasanaan Laamar laqnay, Farmaajo Ceel Qabaan laqnay, Siyaad Barna Soomaaliyaan la laqnay. Waana u faruurnayn oo qabiilka keliyaho Mareexaan la dagaashanaan ahayn. Weli maanaan fahmin khatarta dowladdu leeda, weli maanaan fahmin, weli maanaan fahmin. Madaxweyneha waxaan kaa codsahaynaa. War codsi nin kugu daynaa lama arko, cid codsi kugu daynaa lama arko. Maxaa yeelay doqon aan xasuus lahayn baa tahay, doqon aan xasuus lahayn baa tahay. Walaalayaal, mar labaad aadu kugu soo celinaya, Habargidiray, xasuus iyo xisaab. War waa laga gaaraya xasuus iyo xisaab. Marka koowaad Habargidir waa inay meel iska dhigtaa. Madaxweynaan wadanaa, madaxweyne ma wada kartid. Qabiilka u fuwaayo Xasan Sheekh yidhi madaxweyne ma wada kartid, eeyousan ku wadanin adiga. Fahad Yaasiin caawa haddii Habargidir madaxweyne ka dhigto, halkaasuu ka guraa. Waa qalin khatara. Sisteemka dowladnimo waa masiibo. Sida ay u fahamta Soomaalidu waa masiibo. Ninka madaxweyne noqdaahu beeshiisu boqortooyay noqotaa. Saa gabdhaha Wacaysle, ninka gabar Wacaysla qabaahu caadi maaha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Gabdhaha Habargidir ee nimanka Wacaysle qabaan khatar waay. Saaka gabdhihii Habargidir ee tarbuunka taagnaa ee geesiyaalka ahaa 10 shil ma joogaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan kuu sheegaa waxay tahay, haddaan hal saac kuu wado iyo haddaan hal 5 daqiiqo kuu wado, waysku hal mar haddaada fahmaynin. Sidaa awgeed inaan iska soo gaabayaa iiroon sii wadadiisa macno badan iima samaynayso. Balse waxaan rabaa wiilka dhalinyarada ee Habargidirta, walaalow, masugaal Cabdullaad ka macno badan tahay? Walaalow, ma waxaad ka macno badan tahay ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay? Hal arrin oo kalena waa rabaa simbal saaka wax rabaa idiin sheego sida loo isticmaalay Habargidirta maanta joogtaan rabaa inaan idiin sheego. Walaalkii Liibaan madaxweyne ma necbi, balse waxaan rabaa sida ninkaas khatarta loo geliyey ayaa Mahad Salaadna loo gelshay iyo kuwa lamidka kulli waa la isticmaalay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la magacaabay, nimanka Wacbuudhan la yidhaahdo iyo nimanka Harte Abgaal la yidhaahdo oo 20-ka sano soo xukumayay Abgaal waa yaseen. Maacuuna la yidhahday dheheen, Wacayslana ma xukumayo. Xaadoole ninka la yidhaahdo oo Balcad jooga ayaa ciidan boolis oo meesha marayay sabana ku dhuftay. Ciidan boolis ha loo diray, waa soo buriyey. 500 oo wiil oo Habargedira oo Liibaan madaxweyne wataa loo diray. Xasana amarka siiyey. Mid jaban iyo mid jiis ay ka dhigeen, waa ka buriyeen meeshii Balcad. Waa Xaadoolaha le anaa horkacaya intaan ka dhaca. 500 oo wiil oo Habargidir oo cayr u badan waa soo wareegeen. Ayakii qolo kaloo saaxiibadii Harte Abgaala oo niman aan jeclay weliba ilmo caleyn dhoole ku jireen, waxay degeen Warmaxan, waxay noqdeen Wacbuudhan iyo Harte Abgaal. Waxaa loo diray 17 baabuuro oo wato ereg. Waa nool yahay maanta, gaashaan iyo wax isku daran qabaylay ahaayeen, kabay ka soo jareen. Mar labaad Liibaan madaxweynea loo diray, mid jaban iyo mid jiisow ka dhigay. Mar saddexaada Liibaan madaxweyne waxaa loo diray qolo kale oo Abgaal oo Cabdalla Caroonaa oo degan isaga iyo ninkii la dhihi jiray korneylkii, ninkii ahaa, ninkii dirta ahaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo magaca lahaa oo dhintay, Allah u naxariisto, la qarxiyey, hotelka lagu dilay. Waxay ugu tageen niman tuugaa oo naaga kufsanaya meesha Laanta Buuro. Ayakoo dadkii kufsanaha la dilay, waa la soo qabtay. Waxaa la dhihi jiray ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay ninka caanka ahay waa taqaani Shan Farood iyo waxa la dhihi jiray maaqaan iyo waxa la dhihi jiray maaqaani caanka ahaa oo dirta ahaa. Waxaa la keenay CID. Marka CID la keenay ayuu ku markhaati furay nimankan daday kufsadeen, daday dileen, qaarna waa la dilay, waan lasoo qabtay, dowladdana amarka bixisay. Meeshaas markay marayso, Xasan iyo Abgaal waa shireen. Waxay dhaheen: "Xasanow, ninkan 500-tan oo ciidanka waana baabi'iyeen. Sidaa awgeed Liibaan inaad xirtid oo dishid ayaan ku qanacnaa, annaguna waa kula heshiiyeynaa." Madaxtooya gogola dhigtay, Hartiyi Hintiro waa heshiiyeen. Amaraa lasoo bixiyey, Liibaan madaxweyneha lasoo qabto. Wasaaradda Hidaha Tacliinta saraan dhex fadhiyey. Liibaan madaxweyneha i yimid, wuxuu ugu yidhi: "Caaway ciidankiina waa laiga wareejiyey, maxkamaddaana laiga yeeraa." Goobaan lanoo wacan iri. Liibaan maanta waa nool yahay. Goobaan la wacay. Goobaan la marka la wacay, Goobaan la Allaha u naxariisto, wuxuu ugu yidhi: "Aryaa tashada ama magaalada ka taga." Goobaan la waxaan ku nidhi: "Adaga caawa maa ka difaacdid? Cagay odaga Xawaadle maa ka difaacid oo Xasan soo diray?" Waxuu yidhi: "Tashada." Qoryaan aruursanay. Oday Jamaal waxau ahaa nabadoonka Habargidir u ah dhalinyarada. Qoryaan aruursanay, car isukaana keena. Weli waa nooleen, waana laka carar Liban, waa la qaban waaye. Waxaan rabaa walaalkay maad horta saasaa loo isticmaalay.
Kuwa kalena saasaa loo isticmaalaya. Wayse hadlayn, wayse hadlayn, laakiin ma hadlayaan. Weligay ma arkin 10 cagabaruur oo beerka lagala baxay oo tobankaba isneceb oo tobankaba Xasan la xiriira oo tobankaba fiirsanaya sida Habargidir loo duleysanayo. Waxaan kaa codsanaa marka haddaa Habargidir tahay, walaalow, 10kaas cagabaruur ha dooranin. Walaalow, xildhibaan ha u dooranin. Walaalow, mustaqbalkaga soo u badbaado mid aan taahi karin ha dooranin. Bedel saan isu bedelno, aan bedelno. Laa yuqayiru biqowmi xataa yugayiru maa bianfusihim. Aan bedelno hogaanka noocaa noo galay, aana yeelano xasuus iyo xisaab. Saddexdaas nin oo minority-ga hal jufoo cayra meelay degaan ma degaan. Dowlad kastana waa nooga macno badan yihiin. Waxa uu sheegay Siciidani markii Farmaajo uu joogay, 82-dii wixii nagu dhacay ma qaada karno. 82-dii wixii nagu dhacay ma qaadi karno. Qof dhihi karo Habargidira male, ma xasuustaan. Siciidani waxaan leeyahay, Majeerteenow, Allah idin barakeeye, barakaysta. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo nabad Corneel Kayle Weyne, Nabadoon Kayle Weyne, ninkii Reehlowle wuxuu ahaa arkivio, waa dhintay, waxba lagama duubin. Qoysta waxau ahaa arkivio, waxba lagama tuubin, 60 sano dowladda ku jiray. Sugaal waxau ahaa arkivio, waxba lagama duubin. Ninka Habargidir wuxuu dhimanayaa isagoo arkivia oo 500 oo boog laga qori karo. Xataa kuwa bugaagta inay ka qoraan loo baahnaa juxoo kale ma hayno. War taariikhda Habargidir odayaalka la dhimanaya ka qora. War ogaada faham la'aanta dowladeed. Faroole oo jooga maamul goboleed, nimuu generaal siiyey iyo nin uu Aadan Cadde generaal siiyey, corneel siiyey, inay maanta kala qiimo bateen kii Faroole siiyey. Maxaa yeelay xisaabta dowladnimo yaqaanaan. Dowladnimadu nacamlayn maahan. Habargidir nacamlayn u baratay. Walaal, xisbiga Republikaanka haddaa ka tirsan tahay, Dimuqraadigu maalinkuu guulaysto mucaaradaa tahay, boogahiisaad goobaysaa. Dowlad loo nacamleeyo, taariikhda dowlad nin u nacamleeya ma dhicin. Hal xabaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Qabiilkii Kukuuyaha maanta nimaa helay, isbahaysi u samaystay. Qabiilkii Tigree ahaa wiilay soo korsadeen oo Abiy Axmed ahaa aa ciidan laqsiiyey. Dowladnimadu waa khatar, waana midda sababtay hal ninoo Araba oo Somaliland ka yimid oo guri cayr yimid inuu sidaa ogeed noo galo. Waa xasuus iyo xisaab la-aanta. Fahad Yaasiinna ou tixraac ka qaato, Farmaajona ou yidhaahdo Fahad ninkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray, ninkii ka yimid, ninkii la dhihi jiray Godanaba waa xukumay. Xasanna ou saakay noola dhaqmayo sida loola dhaqmo haddii Ilaahay ku roon yahay ninka Israa'iiliga sow ninka Falastiinka ula dhaqmo. Tacsida ninka Israa'iilka ahu haddii 500 oo Falastiiniya ay dhimato uma tacsiyeynayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tacsiynaya, Allah u naxariistay, Khadra Daahir iyo Axmed Naaji, balse Sugaal Cabdulle waa u tacsiyey waaye. Wou yaqaanaa wuxuu ahaayow yaqaanaa. Sugaal Cabdulle wuxuu og yahay inuu Jenaraal Caydiidka ag dhowaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, ma sii wadaa mise waa joojiyaa? Haddaan sii wado ma fahmaysaan? Dad fahmaa ma nool yihiin? Intaas aan isaga koobo, ma sii wadi karo, maxaa yeele cidaan u sheega ma taallo. Walaal, dowladu waa xisaab iyo xasuus. Maanaan dhisanin dhulkeennii. Boqolaal kun oo dabaqaan ka dhisanay Muqdisho. Markaan ka dhisanay saan ugu noolaan lahayn maynaan garan. Sarta ninka dhista, qalinka ninka loo dhiibay ayaa iska lahaan doona. Ganacsiga ninka sameeya oo aan samaynin qalinkii ilaali lahaa waa la kufsanaya, waana ooyaya. Guusha iyo dowladnimada aa wax ka dhelisid, qalinkeeda ninkaa u dhiibaysid wuu kugu xaqiraya, wuuna ku ogyahay. Nin ku yaqaana waxaad qaban kartid oo og waxaad dhibi kartid looma dhiiba qalinkaaga. Waana sida Xasan noola dhaqmaayo. Maxaa yeeley wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax yar Habargidir neefta ka furo inay soconayso, hore u soconayso. Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda ugu dambeysa idinkugu soo gabagabaynayaa. Dhuusa Mareeb isagoo jooga, qoladii Baraarug iyo shirkadii Hobyo dhisaysay iyo Qoorqoor ayay ugu tageen Qoorqoor inay ka sixidaan. Xasanno Dhuusa Mareeb uu joogay habeenkii 2 saac ilaa habeenkii 8 saac. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku murmaayey dekadaha laga dhisa mareeg, Habargidir jidkaa dhex mara, ganacsigu uyuu kaa haysta, bangiyada uyuu kaa haysta, taleefanadiyay haystaan, kuwaana kaalmo u baahan Abgaal. Wallaahi sidaasou lahaa oo bilaahi sidaasou lahaa. 30 qof oo Habargidir ku lahaa oo ka badan iyo 40 qof waana nool yihiin. Ilaahay baa idinku dheershay. Ninka noocaasa kuwa Habargiraa weli saaka taageersan, yaa ku xumaynaysaan? Yaa ku xumaynaysaan?
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho un kusoo gabagabeeyo, walaalow, dowladnimadu waa maqas iyo miinshaar. Guri shan dabaqa ama 10 dabaqa waa dhisi kartaa, laakiin duduun waxba kama bedelna. Masaa soo galaya, abeesaa soo gelaysa. Aboorku dudunta waa dhisay, laakiin waardiyo uma samayn. Habargidirey, aboor meel uu ka taliya lama arko. Guryo waaweyn waa dhisaa, laakiin kama taliyo. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa inaan ku idhaahdo xasuus iyo xisaab waa dhaafu waaye anigu. Xasuus iyo xisaab waa dhaafu waaye anigu. Xasuusta iyo xasuustu waxay ku baraysaa dowladnimada maxaan ka helaa, hebelaan wataa, qabiil ma wada karaa, madaxweyne ma wada karo, ma wada kartid. Dal dhan nin madax ka noqonaya waxaa ka qiimo batay raggii noocaasa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud meherkeedii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anuu gabadhaas ma haysta, Allah u barakeeyey meherkeede, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaa kaa qiimo badanaya haddaadan xasuus iyo xisaab lahayn waxa Habargidir ku dhaca kugu dhacaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalaha Habargidir, waxaan ka rabaa inay go'aansadaan qofkii qof dila in la dilo. Ogaada, dekadda Hobyo dhisideeda waxaa soo wajihi doonta colaado tiro badan. Ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka mid. Ogaada, Ina Diyaana waa ka mid. Ogaada, kuwo kaloo badan waa ka mid. Lacagay ku bixinayaan Sacad iyo Saleebaana nin iska dilay. Walaalayaal, Sacad iyo Saleebaano, inaad noolaataan aniga cayna dhib kuma qabo, inaad guulaysataan aniga cayna dhib kuma qabo, laakiin waxaan idinka rabaa inaad garataan ninka Saleebaana oo la dilo Sacad dilaan. Walaalayaal, Sacdow ninkii dila keena. Qabiil ma dilin, ninkii dila keena. Ninka Saleebaanka oo la dilo Sacad dilaan, ninka Sacadka oo Saleebaan dilaanna Saleebaan iska keena. Walakum fil qisaasun xayaat. Saa u noolaataan, annakuna aan kaga daba noolaano. Walaalayaalow, ogaada taladaas maanta idiin sheegayo ilmihiinay anfacaysaa. Kuwiina caqliga le yaysan ka tiro badanin kuwiina xumaqada. Haddii kuwanaga axmaqiinta ay ka bataan kuwanaga akhyaarta, waa burburaynaa. Saan u badbaadno aan qabsanno. Walakum fi lqisaasun xayaat. Ninkii nin dila in la dilo. Walaalayaal, ninkii nin dila hala dilo. Walaalayaal, ninkii nin dila hala dilo. Saan u noolaano. Soomaali waa ka harnay, meel dheeraan ku dhacnay, dadkii oo tashaday ayaanaan weli tashan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa saddexdaas nin, hal nin oo kamid a Cali Samatar ou ahaa, Soomaaliya oo dhan uu camimay dharbaaxadiisii. Isaaq iyo Majeerteen yidhi dib dambe godka ugu dhici mayno. Faarax Toobaas iyo Xasan Sheikhaa ku xigay, maanaan garan. Farmaajo iyo Mafahadaa ku xigay, godanaa u dhexeeyey. Intaba annakayna dhiig baxaynay. Maxaan u garan weynay inta? Weli maanaan garan. Qaaraa weli ordaya, qaaraa weli iscaynaya, qaaraa weli haddii Ilaahay gururay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dowladnimadu nacamlayn maaha, mucaaradadna maaha, waa isla xisaabtan. Haddaad xisaabtami weysid, Xasan Sheekh Maxamuud shan degmo iyo La Foole lix degmaan joognay, hal xabaan saaka ku rafanaynaa. Abgaal wax u siyaada maa, waxba kama hallaabin. Qabiilka uf waaye, qabiilka uf waaye, qabiilka meeluu uf ku yahay Qur-aanka nooga saar. Xasan Sheekh Maxamuudow, qabyaalada ufa, xamiyat aljaahiliyati aluulaa, waana midaa ku dhaqmaysid. Uf adiga ah, xamiyat aljaahiliyati aluulaa adiga waaye, xiqdiga waaye, nacaybka waaye, litaqaatalo waaye, isku riixidda waaye, waa garbeeshinka iyo xasadka. Qof walba wuxuu mudnaa in la sii waayo waaye, laakiin litacaarafuu waaye. Qabiilka waa la iskugu ixsaan falayaa, waa wax Ilaahay naga dhigay. Wajacalnaakum adiga nagama dhigin Xasanow, shucuub iyo qabaa'il adiga nagama dhigin, Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baa noo sheegay. Waa wax nagu jira, dhiiggeenay ku samaysan tahay. Caawa haddii nin Abgaale nin Habargidir lagdamaan, aniga ninka Habargidir inuu guulaystaan rabaa. Nin Habargidir nin Isaaq hadday lagdamaan, nin Isaaq inuu guulaystaan rabaa. Ciyaarihii Galmudug ayaan jeclaa in Galmudug ay guulaysato. Dhaanta haddii laysku caayo, in ani guulaystaan jeclahay. Laba gabdhood hadday lagdamaan, tee Habargidira inay guulaystaan jeclahay. Waa wax igu samaysan, adna waa kugu samaysan tahay. Intaa inaan garan weyna maha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed oo xasuustay xisaabta lo Majeerteen iyo Isaaq iyo Axmed Madoobe ogaadan usoo baxay, intaa waa hambalyeynayaa. Raxweyna waxaan leeyahay Allah idin kaalmeeyo. Abgaalna waxaan leeyahay ayaku maba qaldaanba. 60kii waxay lahaayeen Habargidir habaarana. Challenge cid kale kulama jiraan, cid kale challenge kulama jiraan ilaa Xasan Sheekh, ilaa kan u hooseeyay. Waana na budeeyeen, waana u jabnay, waxaana kalifay cagabaruurya, cagabaruurya saas noo kalifay. Walaalayaal, cagabaruuryada xildhibaankooda inaan bedel.